Wuxuu maanta haddana adeegsaday Manaal oo adeegsaday. Waxaasoo dhanna waa handadaad, waa harassment, waa bullying, waa in qofkii la cabsi
May halkaas Xasanow ku jooji, waa falaqaynaynaa. Halkaas ku jooji, Xasanow. Manaal waa run, waa la adeeg May, haye, Manaal waa la adeegsaday.
Sharciga yaqaan.
Ceelbuur mudgal.
Manaal waa la adeegsadaa.
Ku soco adeer abti.
Dee Ceelbuuraaba laga dhegeysan karin be.
Waa fiiri.
Waa jaray.
Manaal waa bahdilay. No, no. Manaal waa la Bahdilay, waa laga oohiyey.
U saaraan rabaa. Manaal loo caynaya keliya. Ceelbuur maxaa kaa qaldan adig?
Ii Saar aadan, dadkaana mud iga geliyeysan, iga dhex gelin hadalka inaa dhegeystaa rabaa.
Maya, hadda clipkii oo dhan aan kugu keenaa, sug. Ani waa waxaa waaye Manaalaa kan Manaalaa kan ani diidaa mogta adi qof inaa maalin kasta Manaal layska caa.
Clipka dhan Iisoo WhatsApp ma iigu soo diri kartaa?
Hadda hataa ayadu waa kiis maanta waa lagu dhaga hadlaa laygu dhahay, anima ogi. Waxaa lagu dhaga hadla meesha ii sheeg ee meelay kortayaa laygu dhahay lii gooni Cabdullaahi Diifla ayo ugu yiri, ma aqaan, anima joogin, aan kala hadlay. Wuu ku dhaga hadlay dhaga hadal oo ah harassmentia laygu sameeyey. Haddaa qof dhahdo dembi waa laygu dhahay, ma fahamta adi? Ha.
Because waxay u dhigantaa bullying iyo harassment waaye. Warqad aan meel sharciga kaaga imaanin, oon dowlada kuu soo tuurin, oon lawyer kuu soo tuurin, oon sharci kuu soo tuurin oo dhanba waa oo qofkii qof uu kuu soo marsiiyo. Bal fiiri warqaduu soo diyaariyo, aniga Manaal Dhooley ii soo marsiinaya. Waxaa ku qoran sharciyo been abuur oo qortay ninkay ka been sheeganaya sharciyadeedii iyo Manaal Dhooley ayuu usoo dhiibay Soomaaliya joogtuura, lambarkaada kasoo dir. Gabadhaas walaashay haddana dumaashideey wuxuu rabaa inuu aniga madaxa ii sugo oo is yiraa gabadhaan iyo gabadhaasu ha isku buuqaan camal. Intiinkii naaga ka aqli badantoo daadi kartid inaani war qof fadhido waay qofkaan. Midda kale, anaaba u baahan ummadan aad harassmentiga ku hayda ilmaha yaraa maalin qasbaysa qabaysaan ahay dheh waryaa nin dhibaatada u geysata waxaasoo dhan I can inaan wax walba inaan ka caawiyo, aan u gudbiyo human right, aan u gudbiyo Netherland, aan u gudbiyo dadka xaquuqul insaanka. TikToka dhibaatada ku haysid, waxaad ku haysid TikTok sharci maaha, laakiin weli qof aan sharciga kula dabageli Dadka aad la dagaalayso wadadaan sharciga kula dabageli karin.
Fiiri.
Wariyaashii waa badan yihiin, wariyaal badan oo Cali Muuse, Allah u naxariista, Talyaaniga ku dhinta hadda, wariye Cali Muuse ee wakaaladda wararka Reuters u shaqay jiray, wariyaal badan oo fiisayaal soo siiya Netherland ku soo galay.
Ana qaybta waxaan u raadinayaa waxay leedahay qoftaan marna bahdilay aan u raadinayaa ii kaadi.
Kuu sheegnay, ma hadli karnaa marka?
Soo qodaa soo maa Ilaan dadka darbiyadooda asagaa soo qoda, qaw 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 qaw, hadba meel xun bur ciida kaaga soo tuura, bur ciido hadba meel kaaga soo tuura.
Qaybtaas.
Aniga taasaa la yaabara mogtiin horta. War anigu hataa kaa qaldanay, sharciyaana dhex yaalla. Qof Netherland ah hataa qof Netherland ah sharciga waa tegi kartaa, waana iman karaa, because Netherland waa deganahay, UKna waa degana, labadaba waa degana. Waxaa la rabaa marka qof Netherlandna waa ah, waddankaasaan u dhashay, intana waa degana. Marka waxaa la rabaa inaad mataqaanaa aad xeeheeto, aad sharciga aadid. Maxaad aniga sharciyada been abuurka iigu soo tuuriyeynaysaa? Sharciyada been abuur.
Ah, okay, waa kuu raadinaa because inay ku dhahday midda kale as gabadhii aad dacweysay, dacwadii gabadhaa gaartay, ninkan dacwad maba iska samaysan kariyaa? Waa maya. Midda kale, maanta wuxuu dhahay qolaan qol ka saaray dad Cabdilatiiflan aa ii koray, waa ka dhex wacay oo dhahay waxaan dareensiinayo dhahay ma ogi anig. Haddaa dhahda harassmentaa liigu sameeyey, hadda hadalkan ay dhahayso oo caddayn heedin, waa dembi moogtahay xataa laftigeeda maxkamadaa lagugu saari karaa.
Xasano, ma hadli karnaa in adeer?
Ha, waa hadli kartaa, waxbaan raadinayaa, sii hadal.
Waayahay, horta markii horta yaanan Ilaahay baana le runtaan ka hadlaynaa, annagoo qof maanta aan u hiilinayna ama qof aan kasoo horjeesanayna Ma laha.
Maya. Dacwaa gaartay laakiin ya dacwad waxaa gaartay Zahra, Zahraa dacweysano.
Dacyaa Saar yay dacweyse man yay dacweyse? Ma uba samaa la dacweeyey?
Ubaxa wax ubaxaa la dacweeyey, Zahraa dacweysay.
Horta aan kuu sheego, ubax waa la isugu tegay, meel kastaa ubax la isaga maray, ubax waa la isugu tegay, ma garata? Manaal Dheelo hadda aad u jeedid Ubax waxbay ka sheegtay, qolkaadana way saarantahay, waa ujeedaa, been kama sheegaayo. Manaal Dhoole waa run waxa ay sameeyday.
Waxaan ka sheegay waa maxay?
Ukaada, Manaal Dhoole aan dhamaynay, eedo, ukaada, wax dhalla aan dhamaynay.
Horta cod ma daari karnaa intaa wax ka sheegin? Horta gabadhan caydeeda rabaa aan ogaadin yahay.
Haa,
Waxbay ka sheegtaa tiriye.
Muud gal.
Waxaan ka sheegay ii sheeg.
Ah, Manaal Dhoole.
Malaal Dhoole inta lagu caynayo ani u daarayaay, adig muud gal.
Haa, haya, waa gala.
Qofka la caynaa Malaal waayo.
Haye.
Adi ma ahani.
Wixii halkaa ka dhacay iyagoo caddayn
Adi waxba kaama gelinayso.
Haa, muud ii gal, anaa naqaanay.
Bal ayadaaba ii soo gurmatay.
Iidaa hee.
Ayadaa ii soo gurmatay, aynowna ilaa abtino wax badan inay celinayso.
Iidaa iisoo gurmatiyaa waaye.
Ma fahantay? Marka adduunkana hooyada gabaray dhaleenaan ka jeclahay gabadhaas. Ogid taas isla markay aadi kartid intaanan ismaqaloonan is aragna, intaan ka dhimanayo ma iloobi doono.
Waxay sugmanaan isdeji.
Intaan ka dhimanayana xitaa wax kastoo xaggeeda iiga yimaada ma iloobayo, mana kuu nacayo adiga awgaa. Laakiin hal midaa meesha taallaa waxay tahay, gabadha walaashay magaceeda ha isticmaaline, kaaga isticmaal. Labada qof oo sharciga isku arkayso waa aniya adiga, labada qof oo dhibka dhex mara waa aniya adiga. Way soo geli kartaa markhaati walaashay waxay kartarnaa iyo meeshay wax ka bilowdeen. Miidiyaha maadaama ay timid, waa markii ugu horreysay soo gashay, laakiin dhibaato ani ayadana dhex martay, mid qoraal nagu dhex martay iyo mid luuq nagu dhex martay iyo mid public nagu dhex martay ma jirto. U dhig gabadha magaceeda, magaceeda u dhig. Magac adduunna ilmahaaga ugama tegaysid, magacaa qarana ilmahaaga uga tegi maysid. Gabadha magaceeda u dhig, keeda ha ka wasaqayna, kaagiyaa gubtee. Sug.
Midkaa iska gaaran.
Qaybteeda ii geenaataan barqaqadeeda.
Midkaa ka gaarsiiya qoftaan.
Haa, waa ogahay, waa ogahay. Marka waxa meesha yaalla, walaalayaal, waxay tahay gabdho badan way iga soo waceen, xitaa magaalada uu degan yahay bareeda. Marka anigana waan deganaa ree utirqaan ahaa. Marka waxa meesha yaalla waxay tahay, ninkaaneeto meeshaan waxa yaalla waxay tahay, meeshaan waxa yaalla waxay tahay, odagaas candho candho maba tagaba warqad xore bur ciida, bur ciida muxuu aniga iga dhigaya? Bur ciida maanta dhan warqadaad soo lifaaqdo, been abuur ku soo qorqorto ood hadba daaqad iiga soo tuurto. Bur ciida ha la dhaha, bur ciida. Ninka bur ciida kugu tuuray calooshiisa uu ku tusay waxna kaama tarina la yidhi moogta. Bur ciida ninka kugu tuuray calooshiisa uu ku tusay waxna kaama tarin, ma fahantay? Asagii hadda jooga oo qoraal la qoraaya. Wacalaykum salaam, habar macaan Deeqa Xaashi, soo dhawow. Ninka bur ciida kugu tuuray aa la dhahay, ma fahantay? Ninka bur ciida kugu tuuray calooshiisa uu ku tusay waxna kaama tirin. Laakiin maalin kasta muxuu soo qoraa oo iisoo dhex marsiiyaa dadka miidiyaha asaga la shaqeeya, TikToka la shaqeeya, warqado been abuuro anigii magaceygii iyo wuxuu isku soo qoraa gabadhi walaasheed magaceedii. Wuxuu ka dhigaa dad dambi isku haysta, dad dambi isku haysta ayuu naga dhigayaa. Asagii meesha waa iska saaray, labada qof oo isjeclaadu isku soo aadiyey. Adiga taasuu fahmi kartiin bal waalayahay maaligu bedeli karaa. Waxaa lala yaabo waayo daye waraa sida ciyaalkii mararka qaar u shaqeeyaa qofkaanu. I don't know why oo waxaas qofku aw qofayo uusan ninku ahayn oo qofayo noola egyahay waalida dhaqan ya qofku amuusa qofayo ahayn muxuu yahay qof ya ruuxaan aad soo qorqoraysa orodna aad sharci.
Asaga ma soo qorin, dowladda waayo.
Ma fahamta?
Qaladay fahamtiida.
Waxaa soo haray
Manaal Dhoole ka.
Dadkan miidiyaha dhibka ku gaaray ugu dambeyda ciyaalkii yararka ahaa oo ninitaasi wiilkii yaraa oo mataqaana Osman bi'iday oo jirkoodii ood qaawan xitaa ka qaadatay miyaad meelahan joogto? Walaasheeyahe ayadaaba gurmad iigu timide markaad dhibaatadii harassmentiga nagu haysay, kaaga ku soo qoro iyo kayga isku soo dhex qoro, kaaga iyo kayga ayagaa dambiile iyo dambi isku haystee, bal kaaga iyo kayga isku soo qoro oo gabadhaan magaceeda kaagii hadduu gubtay ma gabadha isticmaalay? Ay waxaan ogahay 80% in magaceedaas maalin kasta warqad la iigu soo qoray, la igu soo weerarinaysa ka warqabin aan aaminsana 100%.
Aan aaminsanahay inaysan magaceeda ka warqabin, inuu aniga magacayga iyo magaceeda uu maalin kasta isku lifaaqo oo sharciyo feega oo soo saarsaarto, uu yidhaahdo sharci hebel UK lid, hebeloo lid, kanoo lid, waxaasoo qora ah, kanoo qora ah. UK wax lagaa weydiiyaa? UK niman cadcadoo British ahaa iska leh.
Waxaan raadinaa pointiga adiga ay kugu geysay aan raadinaya.
Pointigaas waa ii helay naagtan waa hal pointi laga qoro midna ma laha. Manaa dhooliya wax iisoo dirta ma dhihino.
Ha, waa maqlaysa maano.
Iisoo dirta ma dhihino.
Ha.
Ya.
Ha.
Waa u diraa, waan u diray, waan u diraa. Maxaa laga bedeli karaa?
Waxba dee qoftaan waxaa dacw dowlada waxaan haysato qoftaan.
Waxay uu samaystay gabadha kale maaga maxaa la cabaade? Dowladda meesha joogto gee. Warqadda waa lagu soo dirmo gee. Dacwada ka garba.
Mid abukaatihii ay telefoon u dirtay jacaa lagu soo dejiyey. Dhegeyso, waa talaan, dhegeyso, dhegeyso.
Waxay taallaa dowladaha Holland, Ingiriiska arrintaas gacanta ku haya. Qofna iyaysa calaacalin. Qof kasta waxay cadaaladda ku heshay leedahay. Anuu ma calaacalay, ma hadlayo, magac meel loo fadhiisamayo. Qof kasta waxaa leedahay Dowladda Holland, dowladda Ingiriiska iyo maxkamadahooda wixii cadaalad lagu helo leeyahay.
Toosa.
Email aad dirtay is og tahay, lawyerkaad email u dirtay, wixii lagugu soo jawaabi waayena waa og tahay sababta, waa og tahay sababta.
Qaladka waxaa waaye looyarkiisa email u dirtay, qalad mahano.
Codad bay dadka duubtay, saarimi qalad ka gashay.
Saar coday ku
Haa ahayna codkaasaana lagu haystaa baqbaqdan iyo buruqburuqdan iyo waxaan iyo social media waxay ka leedahay shaqo
Dee waa dembi inay saare cod ka duubtee. Maxay adiga Daardiin idinku haysataa marka?
Dembiga ee gashaa lagu haystaa.
Maxay labadiin idinka rabtaa?
Meelahaas ka soo saartay waxba aysan ka calaacalin.
Xasan Jees, may maqlaysaa? Iyo muxuu meesha usoo saartay Xasan Jeesow?
Dee codkan aan usoo saaray oo ayada ay ka hadlaysaa lasoo saaran soo jaray, magacaagay sheegaysaa.
Daar marka hadda magaceeda sheegtay, haddaan ka xireeyahay.
Manaal Manaal Dhooleyna waa wacay. Daardiinna waa wacay. Manaal Dhooley waxay tiri aniga been bay iga sheegtay. Muudgal gal, muudaan ku daara codka. Mudgaan iyo mudgaan ku dhalay gal.
Shaqayso Manaal Dhooley la dhahaayo warqadii kusoo dhiib, WhatsAppkeedii kusoo tuurtay, ilamay hadlin. Warqadii oo magaceygii iyo magacii gabadhii oo walaashay ahayd ee TikTok iigu timid maalintan muraneyna garab istaagtay ayuu ku dhex qoray oo isku dhex lifaaqayaa. Bal anigay gabadhaas walaashay maxaana dhex maray? Taasaa la rabaa su-aashu. Warqadihii hore oo tirada badnaay oo UK-na uu ku been abuuranayana, been abuurka sharcigan been abuurka asagiyaa sharci iska dhigay been abuura, asagiyaa maxkamad iska dhiga been abuura, asagiyaa lawyer iska dhiga been abuura. Intaasu waa harassment iyo handadaad oo qofka biniaadanka teleefonkiisa loogu geynayo, la isku dayayo hurda la'aan in lagu rido, in la cabsi geliyo, inuu qofku shaqaysan waayo, inuu qofku meelaha marmari waayo. Laakiin anigu de sharciyadan waan aqaanaa. Netherlandna 5 sanan iskool ka aadaya iyo 6 sano. Wax kasta oo qofka biniaadamka wax loogu dhibi karo waa bartay. Qof la soo tababaray oo wax la baray oo dowladu soo bartay oo ku soo nooleed 12 sano Netherland oo Netherland ah ayaan ah. Shalay waxay ahayd waxaa ii soo diraya Daahirdiin warqadihii waaweynaa ee tirada badnaa, warqadahaas.
Ka jawaab baastar iyo baastar ku dhalay. Daardiin baa soo diray. Maqal ma maqasho codka? Magacaaga ma maqasho? Kasoo Maxmuud.
Dhegeysta marka.
Soo ma maqlin magacaaga Daardiin?
Wallahi waa maqlay.
Laba mar bay ku soo celisay Daardiin. Xaggee ay kiiskan kaa soo geli kartaa?
Aniga marka inaad xaggee wax uga Xaggee anigu wax uga diray gabadha?
Gabar baa dacweysatay.
Na waaba habaryartay.
Gabadhan codod baa ay duubtaa lagu haystaa, ay Sahra ka duubtay, ma fahamtaa?
Midda labaad Ilaa adeero, Ilaahay baan kugu dhaarshay, su-aal baan ku weydiin karaya saaxiibka?
Maxkamadda.
May maqashaa?
Sida.
Manaal Dhooley, qofkan sawirkan mayadaa?
Haa, labadiina ayada waa laisku soo saaray. Maxaa qaldan?
Maya, Manaal Dhooley maxay cuntaa marka?
Adiga Manaal Dhooley miyaa u socotay? Qolka wuuba deganaa.
Waxay cuntaa diidiinay cuntaa diidiin.
May, ha u bixin. Kada, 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 kada. Niyo meeshii aan kaala hadlay ka hadal. Warqadaha u dirtay maxay tahay?
Aniga waxba uma dirin in adeer, way iga been abuurata.
Haddii ma naqaan, laakiin qoftan dacwado waxaa lagu haystaa kiisas ay ka gashay.
Haddaan wacayaa sug Marka haddaan wacayaa WhatsAppka soo gelinaya. Okay, mid samee walaa haddaan wacayaa. Kan waa kooyigii GB-ga ahaa, keyga caadiga iga soo qabo, codkaa kuu furay.
Qofkay dhacday.
Qofkay dhahdo buu iisoo diray, haa, waa kuu dirnaa la dhaho, haa.
Way waalata miyaa marka? Cid wax u dirta male, way iska waalata. In lay waalaa la rabaa ay tiri.
Maya, warqad ma loo dirno.
Way Isdagaaleen haddana.
Fiiri.
Mahmuudka
Warqad ma loo dirno.
Ah.
Ma jirtaa qof dowladda afaaraheeda intuu iska samaysto qof u dir?
Oo mayo, qodobadii ay fahmi leedahay. Qodobka 21aad wuxuu dhigayaa saas saas aa loo diray.
May intay warqada qaado maxkamadda la tagto oo xisaabtanto, hadday wax been yihiin oo ogaanaya, hadday run tahayna may xisaabtanto.
Abukaati iyo wacda, abukaatina usoo jawaab waayo irdaha. Midda kale, maanta qol baa la saaray oo yiri waa laga dul xaqiijiyey, waa lagu dul akhriyey. Harassmenti buu Daahir igu sameeyey. Haddaan dha Daahirdiin baa harassment igu sameeyey, waa dembi, xataa caddeyn keenaa lagu leeyahay.
Ayadaa harassmentiga dadka ku samaysay, far iyo meel bugtaa is og, ayadaa cododka duubatay Sahro. Haddaysa Sahra cododka
Qoryaa gabadha, laakiin intaas saaxiib leedahay cod bay ka duuban jirtay.
Aday ka duuban jirtay.
Inna lillahi wa inna inay ku rakaatay samey rabto. Marka qoftan waaba arkaba sida oo
Kaatay rabta inay ku qabsato, laakiin ayadaa laakiin ka shaqaynaysa.
Ninkan ayada Daahirka ma jeclad sideeda haddii si loo fiirsho, waayo uga haray la'daha qofkaas weydiinaya.
Aqoon Hadday leedahay, aqoon hadday leedahay, fiiri, aqoon hadday leedahay naagtan ee wax aqrin taqaano, warqadda waxa ku qoran way arkaysaa. Maxay run u akrin weyda? Runta idinkugu sheegi waayo idinkaga qaris.
Asal dhalad, soo dhawow.
Anaa kuu sheegaya.
Saaxiib. Soo dhawow saaxiib.
Ya.
Asal dhalad, asal Soomaali, soo dhawow ya.
Anaa kuu sheegay.
Hay.
Warqadda waxa ku qoran hadday iyada xataa aqoon, qof ii akhri ha dhahdo, no.
Hay. Maya, Laakiin Why?
Maxkamadda ha aado. Hadday tahay warqad ee leedahay oo been abuur lagu sameeyey, warqadu isaga garaacda weeye, dowladda waxba kama ogmaho, laftirkiisa ku dacweehe, waxaan alii keen ha dhahda, carar ha dhahda, carar carar ha is dhaqaajiso inay meeshan ka bootay samahani, car sharciga ha u tagto.
Midda kale, waa laysoo tababari jiray.
Sharciga
Hal kelmad oo holidays mataqaana la yidhi.
Ceelbuur soo shida muuda ku jiraa.
Ceelbuur soo hadal.
Waxay tiri iyadaa ka gardaran oo wax ka sheegtay, waxbay ka sheegtay tiri naagtaani waxaan ka sheegay ii sheeg iyo howlahan meelaha uga jiraani.
Ceelbuur marna kaftanka ma taqaano, marna waa iska Waa iska dhiiqaysataa Ceelbuur, ma fahanti?
Baabi'in. Hasbaabi'in. Meesha kaftan ma yaalo, mo serious ayaale.
Seriousaa laga hadlayaa, dadaa aa dembi laga galay.
Ani aaday
Sug.
Ereyga Mararka qaar keligaa ayaa iska qosla, wuxuu soo qorqoro.
Ani cayda. Ani Caydaan raadinaya Manaan caynays.
Qofkaan maxaas aniga gabadha walaasheed maba murug karaa, laakiin qaabka u fakero aan fahmi la ah.
Wax ee walaal
Weligay erayaan iga soo bixina iga soo baxay.
Manaagta codka ka duubatay walaal leedahay, manaagta ee TikTok kanta ee leedahay walaal iyo saaxiib.
Intee walaal kala tahay? Naagtaa ninkeeda ceshtay, khadka dhan waa laga xirtay.
Warqad kale soo qoraa gabadha magaceedii, magaceyga bas waayaba. Annagaa dambi isku haysana. Aniga gabadhi wuxuu ka dhigayaa warqadda jadwalkeeda, aniga gabadhi inaan dambi isku haysanaba.
Adadaa ka tuurtay gabadha.
Weligay ma aragta wax saas.
Dambi maxaa ku weysa weyse?
Garma aniga gabadhaas walaashay dambina dhex maray. Waa gabadha iyada noo soo gurmatay. Ka warramaya Soomaaliyeed, gabadhii noo soo gurmatay. Ninkaanu haddaad aragtaan meeshaan markuu TikTok fadhiyo inuu aaminsan yahay aniga derbiyadaydu taagan yahay, hadba qolo inta warqadu qoro leeya ku tuura ubax nambarkeeda ku tuura, ma tegin aan ku iri. Saasuu ii aqliqan yahay. Warqada feega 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 maxay taraayaan taasoo kale marka?
Ana fiiri, warqadaha waa iisoo diray, walaa u tuuri maayaan dhah. Waa aniga oo Facebook iga dacweeyo, ayada warqad igu soo dhiibay, waa kugu soo dhiibay.
Okay, may maqlay, Xasano.
Ayada way iisoo tuurtay.
Xasano, may maqlay.
Aniga hadda aniga u tuuri maayaan ayada haddii aan iisoo tuurtay.
Xasano, may maqlay. Xasano, Xasano, Xasan, may maqlay?
Waa iisoo tuurtaa. Facebook Waxay aan dhamaysto, waa ku siinaa, waa ku siinaa.
Haye, isii.
Facebook oo wuxuu iga dhaqabtay ee waxa la dhahaya ii sheeg daar markaan is dagaalnay iskri maxay ahayd, photo copyright waa ka xiri Facebook, ayada u dhiibay, u tuur, waa iisoo tuurtay. Ana hadda dacwadu iisoo dhiibay, u tuur oo dhah, ma u tuurayaan dhahno daarow, ayadii u tuur bis si kale ugu tuuray. Laakiin sirar kale, waxyaalo kale oo habab yar yar ah waa haystaa, madaafiic waxaan isku difaaco waa haystaa. Hadday hadasho dhac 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 dhac, naagtan codeeba duubtaaba lagu leeyahay. Waa kana codkaa isdhegayso, wax lagu qarinaa ma leh.
Cabdi Maxamuud inaan fariin uga faro ee share gareeya, waa fariintii ugu dambeysay.
Farinta ugu dambeysaa.
Wixii intaan ka dambeeya, aniga odagayga ilmahaygana ma xaaraamtinimayn karo, dadna iima soo adeegsan karo, iimana soo dhex mari karo, kumana faani karo. Iga daa koolka, dadna iima soo dhex mari karo. Marka waxaan rabaa qolka share gareeya, arrimo dheerdheer aan rabaa inaan ka hadlo. Dadka gabadh dadka uu isku wado, aniga anoo ka fadhiya inuu daba guro oo idaba guro oo mugdiga ku socdo oo idaba socdo oo wadiis ab daba taagan yahay oo luuq daba taagan yahay oo qoraallo daba taagan yahay oo soo bareeri waayo, bannaanka kusoo dhici laayahay. Sahro Cabdi Maxamuud, haddaad halkaan iga dhegaysanaysid iyo cid kastoo gaarsiin karta, in adeeray macaanay, miidiyaha adigaa ii yimid, waad i garab istaagtay, waa isjeclayn, waa uu isku weynay ninkaas. Maxay heeto, adaana codsaday xataa inaa hadashid. Labadeenu isu wadaa inaan isu soo fariisano, labadeenu isku wadaa inaan isu soo fariisano miidiyaha. Odagaas iga cesho, aniga iyo cid kastoo igu dhow igama hadli karo. U baahatana caddayma waa kuu haaya iyo arrimuhu iigaga hadle. Waa aamusanahay, waa aamusay, waa aamusay, waa aamusay, laakiin islasti game magaciisu waa tahay, waa ka har meelaan fadhiyaa. Ninkaaga waxaan rabaa inaa iga ceshatid. Haddaa cesho weydid, arrimaha asaga ku socdo oon ka hadlaayo waa wax adiga ku saamayn doona. Mana rabo inuu ku galaafto. Cidduu u socdo oo inuu iskaayo tusa rabana waa adiga iyo aniga.
Acuudu asal waaya.
Tigniinaa la bixiyaa mogta, intaada tallaabo qaadin tigniinaa la bixiyaa. Marka odagaas iga cesho wixii public oo bareer. Haddii kale meeluu leeyahay si public oo bareer ha u caytamo, ha isticmaalo magacayga iyo bahalkii iyo yuusan bahalkii aniga meelo kale ii marmarin, sawiradayda ha isticmaalo. Aniga asiga sharcigaan ku kala baxayna, hal wadanaan wada joognaa, kasoo jeednaa. Intaa ka badanna mataqaanaa aniga igama daba wareegi karo. Daba wareeg ka daba wareeg qofka waa ka maraad qofkan aad isku dhacdeen, waa kala dhacdeen, iska tag ma yaqaano. Saasuu u wareegaya makiinada cajiinka, saas inta gal, inta gal, wadi sabkan gal, luq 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 luq. That is no. Sahra waa hadashay, mana soo noqonayso. Sahra maray hadashay, ninka maxkamadan kuu sheegaya, Sahra maray miidiyaha timiday ka hadashay, no one soo celi kara ma leh.
Okay.
Horta niyaho, gabadhan Ubax la dhahaya, sida caadiga waxaan ku baranay groupka Daahir Calisow, weliba inay u ahayd dadka gacan hayaha iyo groupkiisa la socota. Hal mar bay gabadhan horta soo booday oo subaxii wiilka halkaa nala saaran uu telefoonka la ordayay oo qacda laga yeersiinayay buu horta dagaalku ka bilaabmay. Annagu waxaan aragnay annagoo markaas yaaban oo dhahayna "Allahu akbar, ma gabadhii baa waxaa samaysay?" Oo gabadha aan ka dareemayna xanaaq qolkii ka yimaaday. Anagoo hadda fiiriya reer TikTok, wixii derbiga daaha gadaashiisa Allahu yaclam, baa waxaa hal mar soo baxday dagaal culus aan anaguna wareernay. Waayahay, gabadhan waxaan kaloo ku naqaanay in ay saaxiib la tahay family ahaan wiilkan reerkiisa, weliba gabadha uu qabo ay holana deris ku yihiin, oo mar kastana la dhihi jira maya, gabadhaas wuxuu u qadariyaa waa naagtiisa saaxiibteedoo waa family friends. Waayahay, isla markiiba sida caadiga gabadhan horta waxay samaysay xanaaq weyn bay qabtay. Xanaaqeeduna wuxuu ahaa waxay kaga aarsatay ninka loo Daahir oo dhahay haddii naagteeda TikTok ay timaado, anigu xitaa naag aan soo furay TikTok kor baan u tuuraya. Oo habeenkii tii dhacda waa la ogaa. Hal mar dagaal waxa yar ayagoo isku bahalkaysan social media, aniga intaan arkayna dee wax saas u weyn aysan ahayn oo gabadhii kale qolka ka caytamaysa walaal, baa waxaa dhacday bambay gabadhu qarxisay. Markay bamku qarxisay, anagu markaasna gabadhii markay ay timaadana si toosa waxay u aflagaadistay ninkeeda. Waxay tiraahda waxaan uga tegay camal oo kale dadkan la dulminayo, anigu waxaan garab istaagsanahay ninka la dhaho Maxamed bababa. Waxaase gabadhii dhashay way iska degtay, maasha Allah. Haddaba aarsigii anagu maxaan aragnay TikTok? Waxaan aragnay fiidiyoyaal ordaya qararac. Waan yaabna, war maxay yihiin
Baashaal baashaalo iyo muusiig la isu dhigay iyo waxbaa aragnay ha.
marka Waxbaa nala baray. Haddaba anagu marka hadda dad kalaan barana, markii hore waxaas maanaan ogeyn. Haddaba fiidiyoyaasha waxaa loo soo sidaayay aarsi ay gabadha waana habeenkii maalintii ku xigtay waay. Markaan fiidiyoyaasha arkayno, fiidiyoyaashu maxay yihiin horta? Fiidiyoyaashu anagu aniga xitaa qolkayga hore qaar waaba soo gashadayba. Wiilkan iyo gabadhan horta jacayl waxaa ka dhexeeyey
Ha, yes, ku soco.
oo weyn, oo weliba gabadhan la guursaday ka horeysay, oo Afrika kasoo bilaamaday, oo heesaha laisku qaadi jiray, oo xitaa waxaa ku jira mid videoga oo aad Gabadha markay qaadayso labadooda gacmahays haystaan aa umudin dad lamaanaa.
Haa, oo saan wada niikinayaan. See waa nin dhan baa guriga u duma uga cararaa la yidhi hadda kahor, oo asaga ku daray.
Meher qoota qootaa meesha ka dhacay, wax Allah yaclam wixii ka dhacay, laakiin aniga waxaan arkaynay dad jacayl oo loo tumayo. Haddana video kalaa soo baxay dadkii isla niikinaya. Haddana video kalaa soo baxay dadkii wax isla cunaya oo shaaha loo shubay. Ninkan waa boqorkaygii, waa jacaylkaygii, waa qalbigaygii, waa wadnahaygii. Marka horta Soomaalaay, naagaha Soomaali, horta naag Soomaali inuu naagtan oo kalean ku nacay, waayo gabadhii haddii ay saaxiib la ahayd, say saaxiib iyo gurigiisa kula jirtay nin ay Afrika saas iyo jaceylka ay kasoo dhexeeyeen? Waa su-aasha koobaad. Haddaba gabadhan maxay haysaa? Horta gabadhan dhulka way la geli kartaa Daahir. Sabab gabadhan gabadhay saaxiib la ahayd.
Qadadeeda ka heesaa baa lagu leeyahay.
Waa daacad bay ahayd naagtaana, xaasinimo iyo jelasnimo. Ninkaana hadda codadkeeda marka la sameynaya obsession kalena uu ku dhaco. Baryahan TikTok aad bay ugu soo waalatay, meesha doontiba way saaranta. Waxay ku laabatay Daahirba, waxay dhiga Daahirba. Waxaan ka baqaa gabadhaan oo live-ka intay noo timaada dhehaysa waan ordaya oo yaa ku ceersanaya Daahir gadaashiisa kaamirada ma jeedaan. Daahir fiiriya, aad bay ugu
War qolkoo fuul way fuulaysaa, fiiri qolkaas. Waa la saaran tahay yubos.
Obsession xun baa ku dhacay.
Way la saaran tahay muujadidu.
Fiir, waxay dareemaysaa left over inay tahay, waxay dareemaysaa kuwiisoos inay meesha ka qaadatay, waxay dareemaysaa gabadha in lasoo isticmaalay, waxay dareemaysaa in Iyaduna laakiinse waxaan sheekada ka weyna gabadhan jaceyl weyn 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 ninkaan u qabtaa, waana naagaha yaqaana ninkay jeclaadaan waa la dhimanaya, xitaa hadduu guursado saaxiib baa reerka la noqonaya.
Haa wallah.
Gabadhan obsession ka weyn waxaan iyo TikTok iyo caytintan iyo baroortan iyo waxaan hadda waxay ku hadlaysa, fiire, waxaan baa laygu sameeyey, waxbaa laysoo diray. Ma wax qof lagu bahalkaystaa? No, ma aha walaalo. Qof bili aadan naf kuma keeni karo walaal. Ilaahay gacantaada qof bili aadan kuguma dhiibin, ma fahantay? Laakiinse waa iska waal. Laakiin gabadhan waxay ka adeegatay, haddaba inay ka adeegatay gabadhan, gabadha ninka qabay ka adeegatay.
Haa wallah, gabadh si u adeegatay.
Codadka uga adeegatay asaga laftigiisana. Marka hadda fiiriya hanjabaada u diraysay, hadalka fiiri micnihiisa. Waxay tiraahdaa gabadhu hadday maqli lahayd daasminax. Asaga laftigiisana wuxuu ku xamin jiray gabadhiisa, ma fahante? Oo naagtan wuxuu ahaa lover, wuxuu ahaa best friends, uu ku nafisi jiray, ilmaha la korin jirtay, wax la bahalkaysan jirtay. Markaasuu asagana de waa iska nin Faarax, nin Faarax baa naagtiisa ugu caaya inuu asagana ku fuurto. Horta codadkaasna way hayso, ayadaaba afkeeda ka cadaysaba. Waxay tiraahdaa mise asagoo naaga kala shukaansanaya, asagoo sir kolba qusaysa gabadhiisa, because hadalka fiira u dhigtayaa.
Way ku saameynayay tiri, wuxuu
Waxay tiraahdaa way ku saameynaya daasmiinin. Qofka xanaaqaya waa gabadhiisa. Daasmiinin daahirkay ka duubtay, mise asagoo naagtiisa caynaya, mise asagoo isku xanaaqsan, mise asagoo naag kala shukaansanaya, mise wax uusan naagta aysan ogeyn oo wax weyn ah ee naagtan hayso. Horta kow. Midda labaadna gabadhiisana way ka adeegatay. Waxaan u malaynayaa markasta ayada laftigeedana codadka iyo sidoo hadlaysa iyo hadday video ka duubtay iyo markasta gabadhan obsession ay ku tahay. Ninkaana hadda waa naagaha qaabilsan, even xitaa cadaanka way leeyihin waa obsession alla. Waxay maskaxda gashadaan haddaan ku heli waayo qofna kuma helayo. Hadda waxay wada fiiriyaa waa dhegdheg. Ninka waa isdagaasheen, nin bili-aadan u ahaa, maxaa ku wadwada? Talabaad abay qofka adigu ku baranay iyo qofkaa taha ma laha. Maxaad gabadha ugu sheegi weysa ninka waa isla soo baashaali jirnow naa xitaana gabadhii baa khiyaantay. Dib waxay gabadha isku dagaaleen waa fiidiyoyaashaas. Fiiriya fiidiyoga waxaa lasoo qarxiyay markay gabadhan TikToka keentay. Gabadhii mar dambe gabadhan warma ka heesaa? Waa may. Fiidiyoga waa la keenay. Naagta hadda way xanaaqsanta, waxay tahay inta dhilo naya ilaan guriga markaa kaaga tegi jiray, ilmahan kuu sii haynaya, balamaha iska daa walaal, wiilka saaxiib baan nahay, waa muusiga isla tunaa kumee walaal. Gabadhii hadda way xanaaqday. Naagta videogas markaa aragtay, naagta walaal way xanaaqaysaa.
Block iska saartaa.
Block-geeda iska saartay. Hadda waxay ogaatay naagta inay mas ku ahayd. Adduunkana sa anaga u ogaanay bay gabadhuna u ogaatay walaalo. Marka asagana meel xun buu asagana markii horta inay naagta TikTok ay keentay labadooda suug madaxa isku geliyo, fiidiyoyaashaasna loo keenay.
Wallaahi billahi.
Naagtina markiiba ugu dambeysay hadday ogaatay naag dhilaa ayna tahay, ninkan ay ka aarsanayso. Laakiin waxaa yaab ah walaal, adiga waxay maxaa ku haya? Horta GB waa noqotay, waa kow. TikTok markii hore walaal iyaa ku yaqaanay, xaggaad ahayd, xaggaa maraysa? Tan labaad waxaa igu daran aniga gabadha, aniga horta gabadhan Daahir sababta ula jira Soomaaliya, anigu adduunka waxaan ugu necbahay qofka hadduu aniga wax isiiyo mise qolkiisa aan follow ku helo, walaal, haddii aan kula dagaalo waan kaa tegaya. Laakiin intee halkaa noo soo fariistay, Daahir waa tiig naaya, adigu shalay sotaa meesha fadhi lacagaha aruurinaysay oo weliba gabdhaha sida xun ula hadlaysay. Anagoo aaminsanahay dadka saanba u sameeyey. Hadda markuu case keensadaba obsession noqoto, qolkii soo furanaya. Hadda casekaas lacag baa lagu aruursanaa, fiira bahalkaa la keena. Maxaa hadda noogu sheegaysaa walaal?
Adigu sheegitaan adoo ninkaa la dagaalin inaad ka dhex baxday ahayd, laakiin markaa la dagaashay maxaa anaga ku aragnaa? Anaga waxaan ku aragnaa ay banaanka loo tuuro oo haddeertaa meel u qabsada. Adduunkuna waxaa ugu daran ay intii la rabeeyo banaanka lagu sii daayo. Naag baa tahay, isku xishood, naag xunna naayaa waa tahay. Gabadhaasna si xun baad u gashay, ishana way kaa soo baxday, ninkaana wuu ku isticmaalo, waana lagu soo tuuro. Walaal, qanac naaya, calafka Ilaah baa qora. Ninkan haddaad jecleed aa wadnahaste, walaal, jacayl calaf baa ka weyn, calafkuna waa deeq Ilaahay, Ilaahayna kuuma qorin kana daba waalo. Walaal, ninkan rag horaa kusoo daala, aduu xaggaa joogtaa adoo weliba dhilaa.
Midda kale waxaan kaa ilow fiiriyaa.
Khibrad baa walaal, gabadha xitaa
xaaskiisa asalay fiiri, intuu waday oo Uganda geeyey oo nin bebeena ku daray. Ninka uu ku daray xataa wuxuu yidhi guriga Daahir aan uga tego dhaha, nafta ii keena dhaha, markasta waa iga wadanaa uu yidhi. Waa qorshe macnaha maas dhihi karo qoftaan waxay u ahayd gashaan.
Fiiri, waxaa jira
Xaaska aa Zahra aa ku lunsaneed meesha, mas dhihi karno oo gabadhaas miskiintaha la qiyaamay.
Fiiri, ninka kalena way khiyaameenoo naagtan ayada waxaa waaye anigana nin magac igu dar inaan hadday rabaan xitaa markay sheekadaa sheegayeen gabadhaa ka shakiday, markaas intuu qaado nin kusoo daray. Ayaduna waxay ku heshiiyeen aniguna nin gursa, adna nin gursa, hoostana waa iska waseynaa. Waayo ninkan iyo naagtan walaal waxa ka dhexeeya wax weyn maaha. Allahu akbar, cabsi cabsi Soomaaliya wallaahi. Laakiin ubaxay, isku xishood walaal, waxaa wado adaa lagula yaabay.
Gabadha waxay ku waalatay ilaa hadda waa ku jeclahay, adaan kuu yeelay, bal qol kasta oo kale way la saaran tahay, qol kasta oo ka daba koray.
Hadda haya.
Obsession maxay noqonaya af Soomaali? Waraa adi qof wax badan fahmay.
Fiiriya, waxaa ugu darana qof markuu qofka jecel yahayaa uu jacaylku ku xumaado, wuxuu isku bedelaa inuu qofka nolosha ka rido. Ayada hadda waxay wado asaga way ogtahay inuusan asaga kusoo laabanin, laakiin maxay wadaa? Anigu waan ku heli waaye nolosha say uga aarsan lahayd bay naagtaa la'san taha. Waxa ayada dhaawaca soo gaaray, ilmaa lagu soo dhaldhalay, naag baa lagu soo guursaday, waa lagu soo bahalkaystay, sharaftaa laga soo qaaday, TikTokna hadda waa laga tuuray, qolkiina gabdho kalaa la keenaa, lagu dhaha baawarka adinkaa iskale. Maxay ka
Abay, waxaan ku weydiiyey baalka daar wax nimanka waxba dheeriya abay, waata laga wada daba ordaahe, maxaa kala
Ma qoftaan isbishalaa laga hadlooya aday.
Walaal, dhegeyso, Daahir qofna ma daba ordaye. Ninka naagta Daahir abaa shaqsiin meel dheer buu wax geysta walaal, midaan gala.
Qoftaan waay koray ii sheeg.
Xasan horta walaal waa Ya.
Ha, Ceelbuuray waay qol kasta uga daba korayaa lagu dhahay. Qolka ubosay ka daba kortay, nin is caayay, ninkii caaysay liigooni maanta waxay iga saarneen.
Fiiriya, ciil baa haya.
Igu soo shirya.
Fiiri haya ayada. Fiiri, Xasanoo haddana waxay dareemaysaa, waxay isdhehaysay Daahir naagta ka qabso, laakiin markay naagta hadda dhinaciina ay soo weyday, xag saad ku aarsataa. Ayadoo hadda waxay rabto, waxay ayadoo hadda fiiri, waxay iska dhigaysaa qof banaanka taagan oo dagaalamaysa ku aarsan lahayn bahalkaysan, laakiin mana aarsan karto walaal. Waxay meesha ka aarsato maba lahaba, because naagtan aarsigeeda waa ninkanoo aroosyo guri la gala. Aan u malayn maya taas inay dhacayso. Marka ha iswaalin walaal.
Hadda waa bes be.
Waana arki doontaa, draamooyin badan ay ku keeni doontaa, u fiirso.
Fiiri. May, laakiin gabadha codaday ka duubtaa layidhi. Hadda gabadhaas dacwadaas u socoto, codadkay ku handaday tiri waa soo daynaa camal. Adi gabadha codada gabadhaasaa masaakiin ee la qayaanada ku dhacday. Ninkan gaangis waaye, ayadan gaangisay ahayd, laakiin Zaare Cabdi waxaa ku dhacday qayaano.
Codadka amuya waxa dowladda ku saabsan iyo ilmaha.
Maya, waxay tiri haddaa celi weysay tiri ninka way ku saamaynaysaa. Macnaheedu maxay tahay?
Hadda ma waxayna la tahay inaa meeshaan wax la duubay ay jirin qoftaan?
Yaa.
Maya, naagtaa way duubata naagtaa. Ninkaan meel dheer.
Hadda waxay nii matalaysaa victim, laakiin waxay haysataa wax tiro badan oo codada oo kaydka u yaala ay rabta beri inay kusoo duqeyso, xataa tan kale hadday lasoo safato odageeda.
Wallah qoftaan qof mashiidi anaaba hadda ka cabsooday badan.
Xasano, intay guriga joogi jirtay, Xasano, intay gurigeeda ay
Wejigeeda.
Hadda victim bay iska dhigay maaha.
joogtay Intay gurigeeda ay joogto oo Daahir ay la socoto, mar Xamar, mar Kambala, marba meel ay isla aadi jireen, ayaa gabadhan waxay saa codad badan, ma garata?
War ninkii oo ku darayaa wuxuu yidhi yaan ku dhacan booshaa la dhahay, weligay ma arkinuu yidhi sida uu ii gala Daahir.
Markii
Isla markiiba waa ka wadanaa, hoosaan taagana iisoo dejiyo leeyahay.
Ma ay
Xaaskiina hotel kale degan tahay yaa xaaska Zaaran hotel kale ma ogo, Zaaran ma ogo. Marka Zaaran umul waa ma ogo.
Taas waa
Laakiin fiiri, amay Saare intay shakiday naagtaa nin loogu daray.
Waagii la isdagaalay waa
Zahra maskiin waaye, ma oga, ha, qof shiiqada
miyaa ilowdeen idinka? Markii la isdagaalay Xasan oo soo tuu yiri qaadkaa ii jafi jirtay.
Qaadkaa ii jarjari jirtuu yiri, haa.
Qaadkaa ii
Intaa dirac yaroo shabaqa ee sughee sughee Ceelbuure.
qaadkaa ii jarjari jirtay, sax waa ku soco.
Suga, haa.
Ceelbuure wuxuu yiri dirac yaroo shabaqaad xiran jirtay, qaadkaa ii jarjari jirtay, xabad xabada iigu dhiibi jiray qoryaha.
Naagtan xog way haysataa, laakiin hadda waxay iska dhigaysaa victim maskiin ah. Waxay jilaysaa wuu i cayrsanayaa, haddana qolka uu fuulo waa ka daba fuulaysaa. Marka hore waxaa loo yiri guda is yaqaanaa waa isku gariiraan mise waa isku guuxaa, waxbaa maqli jiray. Naagtan iyo ninkan waxayna ku kala harayn baa dhexdooda yaala. Gabadhan
War asxaabtiisii ilaa hadda way daba taagantaha ku dhahay.
oo layskaga dhigay friend.
Waa yaabanahay.
Sahra Waxaa layskaga dhigay maskiin friend lalayahay Xasanow hoosaana
War Cabdullaahi Diifle la socotaa, yuu boose ka daba orde, lii gooni intoo candho la socda la socotaa.